Hay-adaha ay quseyso waxa uu furay in ay fuliyaan heshiiska doorasho madaxda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhamaystiraya.
Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, oo kordha warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa, waxa uu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u farayo dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda inay fuliyaan heshiiskii magaalada Muqdisho ay ku wada gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasoo ku aadanaa habraaca doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in xukuumaddiisa ay halkudhig ka dhigatay in doorasho loo dhaqaaqay, taasoo macnaheedu ay tahay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhacayso, isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay taageerto hanaanka doorashooyinka Soomaaliya.
Federaalka Soomaaliya iyadoo eegaysa muhiimadda ay leedahay in doorashooyin xalaal ah oo daahfuran dalka ka dhacaan, waxay ku wargelinaysaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka ee ku shaqada leh arrimaha doorashooyinka inay waajibaadkooda kaga aadan u gutaan si waafaqsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Aniga iyo xukuumadeyda waxaan hogaamin doonaa geedi socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah, daahfuran, kuna dhacda si nabad ah. Halkudhigga xukuumadeyda ee xilligan waa "Doorasho ayaa loo dhaqaaqayaa." Waxaan shacabka Soomaaliyeed ku boorinayaa in ay doorkooda ka qaataan habsami u socodka doorashooyinka. Ugu dambeyn, waxaan beesha caalamka ka codsanaynaa inay taageeraan hanaanka doorashooyinka ee 2020-ka 21-ka si ay doorashooyinku ugu qabsoomaan waqtigooda si daahfuran oo nabad ah.
Kaasi waxau ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo waxaanu u dambeeyey warkii Rijaal Cabdi Maxamed oo inoo faahfaahinayay. Bal markaana waxaanu eedi doonaa dhankaas iyo ee Suudaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu ka qaybgalay heshiis nabad kaasi oo dhex maray madaxda iyo sidoo kale mucaaradka Suudaanta Koonfureed. Dowladda kumeel gaarka ah ee Suudaan ayaa waxay heshiis nabadeed la seexatay isbahaysiga kooxaha jamhadda ah ee mucaaradka ah ee muddooyinka badan dagaalka kula jira dowladdaasi. Heshiiska ayaa imaanaya kadib markii bilooyin ay socdeen wada xaajooda u dhexeeya labada dhinac. Dhowr madax oo Afrika ah ayaa ka qayb gashay xafladda heshiiskaasi lagu saxiixayay oo ka dhacay magaalada Juba ee caasimada Suudaanta Koonfureed. Waxaa qayb ka ahaa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu casuumay shirkaasi inuu ka qayb galo iyo heshiiskaasi la dhex dhigayo labada dhinac ee Suudaanta Koonfureed iyo sidoo kale dowladda kumeel gaarka ah ee haatan dooneysa inay heshiis la saxeeto dowladda Suudaan oo dooneysa inay heshiis wada gaaraan labada dhinac. Waxaana laga heshiiyey arrimo badan oo quseeyay xaaladda guud ahaaneed ee wadankaasi ee Suudaan. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey labada dhinac ay ku loolamayeen gobolka ay ku muransan yihiin ee Suudaanta Koonfureed ay gacanta ku haysato, waxaana magaalada Jubba ka socday maalmihii ugu dambeeyey shirar kala duwan. Qaramada Midoobay iyo sidoo kale beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada taageera labada dhinac ayaa iyagu sheegay in ay kaalin lixaadle ay ka qaadanayaan sidii loo heshiisiin lahaa. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay magaalada Nairobi ay kaga qayb galeen shir lagaga hadlayo arrimaha doorashada ee Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu kulamo siyaasadeed waxa uu ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo ay ku sugan yihiin inta badan siyaasiyiinta mucaaradka. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu la kulmay siyaasiyiin miisaan leh oo damac uu kaga jiro doorashada soo socota. Sidoo kalena wakiilo ka socda dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa uu la kulmay madaxweynaha maamulka Puntland. Xubno ka mid ahaa sirdoonka dowladda Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu la kulmay kulana kulmay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa isna waxaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu gaaro magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, islamarkaasina uu ku biiro kulamada siyaasadeed ee halkaasi uu ka wado madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Warka fiidnimo halkaad kala socotaan waa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Bal markaana waxaan eegi doonaa wararka ka baxsan ee dalka. 11 qof ayaa waxaa lagu soo waramayaa in lagu dilay wadanka ee DR Congo, sida wararku ay sheegayaan. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Congo iyo kooxaha maleeshiyaadka ah ayaa galaaftay nolosha 11 qof.
Waxaana uu jebiyey heshiiskii nabadeed ee laga gaaray colaadda ragaadisay waqooyi bare ee dalkaasi, sida laga soo xigtay ilo ka tirsan Qaramada Midoobey. Sida ay sheegtay idaacadda UN-ka, rabshadaha ka dhacay gobolka Ituri ayaa waxaa ku dhintay saddex askari, lix dagaalyahana maleeshiyaadka ah iyo sidoo kale laba qof oo rayidka ahayd. Jabhadda mucaaradka ah ee wadaniga ah ee gobolka Ituri ee loosoo gaabiyo FRPI, oo kamid ahayd dhaqdhaqaaqyada badan oo jabhadeed oo ka howlgala bariga DR Congo, ayaa waxay heshiis nabadeed la saxeexatay dowladda 28-kii bishii Febraayo ee sanadkan, iyada oo ay goobjoog ay ka ahayd Qaramada Midoobay. Heshiiskaasi ayaa dhigaya xabad joojin iyo in dagaalyahanada FRPI lagu daro ciidamada, iyada oo lasoo saaray sharci qayb ka ah in cafis ahaan loo fidiyo mucaaradka marka laga reebo dembiyada dagaal kuwa gale iyo kuwa ka dhanka xuquuqda aadanaha kuwa lagu soo oogay. Dagaalka ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu qarxay kadib markii askar ka tirsanayd dowladda ay rasaas ay ku fureen si ay u kala eriyaan dagaalyahanada FRPI oo isku dayayay in ay weeraraan xarun taliska militariga ah oo wadankaasi ku taala, laakiinse ugu dambeyntii ay u suurageli weysay, khasaaraha badanna uu ka dhashay. Waxa ee la sheegayaa in haatan isbeddel buuxa ay dooneyso dowladda wadankaasi oo lagaga saarayo kooxdaasi ee kooxaha mintidiinta ah ee wadankaasi ka dagaalama. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Addis Ababa ayaa waxa ay maxkamadda ay saareysaa eedeysanayaal loogu soo oogay inay ka dambeeyeen dil loo geystay fanaan caan ahaa oo wadankaasi Itoobiya lagu dilay. Xukuumadda Addis Ababa ayaa dacwad argagixisnimo kusoo oogtay afar tuhmane oo loo haysto dilkii fanaan caan ahaa oo kasoo jeeda Itoobiya, taasi oo kicisay mudaharaadyo ay ku dhinteen in ka badan 178 qof, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xeeralyaha guud. Dilka bishii Juun ee Hachalu Hundessa ayaa waxa uu muusigiista ahaa waxa uu sababay qowmiyado badan oo wadankaasi kasoo jeeda in ay rabshada maalmo socday oo ka qarxiyo magaalada Addis Ababa iyo gobolka ku xeeran ee Oromiya. Dibadbaxyada kadib, in ka badan 9,000 oo qof oo ay ku jiraan siyaasiyiin, dhaqdhaqaaqayaal iyo sidoo kale saxafiyiin ayaa la sheegay in la xiray. Toddobaadkii hore, 2,000 oo qof ayaa waxaa lagu soo oogay dacwado la xiriira rabshadahaasi. Kuwaasi waxaa kamid ahaa maalqabeen caan ahaa oo xagga warbaahinta u janjeeray, sidoo kale siyaasiyiin mucaarad ahayd. Ninka lagu magacaabo waxaa kamid ahayd oo kasoo jeeda gobolka Oromada, Jawaar Maxamed, waxaana lagu soo oogay in uu ku xadgudbay mabaadi'da argagixisnimo la dagaalanka ah iyo khiyaano ka dhan ahayd isgaarsiinta. Warbaahinta dowladda afkeeda ku hadasha ayaa waxa ay sheegtay in shakhsiyaad loo haysto argagixisnimo iyo tuhmanayaal kale in ay weli lagu hayo gudaha wadankaasi Itoobiya si ay u burburiyaan fowdo iyo sidoo kale in ay dowladda meesha ka saaran ayayna wadeen ayaa lagu soo eedeeyay. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay ku raad joogtaa dad badan, iyada oo sheegtay in ay tallaabo laga qaadayo arrintaasi. Maalmihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ayaa lagu dhaliilayay in xaaladda guud ahaaneed ee wadankaasi ay kacday. Gobolka Oromada oo rabshadahan ugu badan ay ka kaceen ayaa waxa uu yahay gobolka haatan la doonayo inuu keligii inuu go'o oo uu doonayo, laakiinse dowladda wadankaasi ay cadaadinayso. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo haysta bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize ayaa waxaa lagu eedeynayaa inuu isagu taasi uu ku tagrifalay awoodiisa, waxaana la rumaysan yahay in ay tahay in uu ra-iisul wasaaruhu uu awoodeysa uu ku muquuninayo isbedelka guud ahaaneed ee gobolkaasi. Doorashooyin badan oo ka dhacay dalkaasi Itoobiya ayaa rabshada hareeyeen, waxaana dowladda Itoobiya ay ku eedeysay in ay doonayaan dad badan oo u muuqda in ay dalkaasi rabshado ay ka abuurayaan. Dhanka internetkana, dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxa ay ka dhigtay mid cariiri ah, iyada oo waqtiyada qaarkood internetka dalkaasi Itoobiya guud ahaanba hawada laga.